Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 627 can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: taabicuu bayna alxaji waalcumrati fainahumaa yanfiyaani alfaqra waldunuuba kama yanfi alkiiru khabatha alxadiidi. Rawahu النasaa'iyu wabnu Maaja watirmidi, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 16-kii bishii afraad Rabiicu Thaani sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 21-kii bishii 11aad sanadka 2021-ga. Waxaanu bilownay 10 asbaabin tadmanu laka alghina wa kathrata almaali aw tajmacu laka addunya waddiin. 10-ka arrimood ama 10-ka sabab ee haddaad mid kamida la timaadi uu maaragtay ku damaana qaadaysa maalqabeennimo iyo taajirnimo ama kuu jamcinaysa adduun iyo aakhiro. 10-ka sabab shalay mid baanu soo qaadanay, silaturaximka weeyaan baan. Maantana kii labaad baan qaadanayna. Waxaan ka dhigaynaa almutaabacatu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumradoo la mutaabaceeyo oo la badiyo oo laisraraaciyo ayaanu maantana ka dhiganaynaa. Xadiidkeennan waa xadiid saxiixa, Alimaam Nasaa'i ayaa kitaabkii sunanka ku soo saaray oo meeshaanu ka soo xiganaynaa. Alimaamu Tirmidi sidoo kale sunankiisa, sidoo kale alimaam Ibn Maaja kitaabkiisa sunanka ah. Xadiidkan saxaabo badan baa nabiga ka warinaysa. Kan inagu hadda maanta aanu soo qaadanay Cabdullahi bin Cabaas weeyaan yaa warinaya. Sidoo kale Jaabir bin Cabdillaahi ayaa nabiga ka warinaya. Sidoo kale Cumar bin Khadaab baa nabiga ka warinaya. Sidoo kale Cabdullahi bin Mascuud ayaa nabiga ka warinaya. Intuba marka waxa weeyaan waa wadooyin sugan. Marka waxa weeyaan waa xadiid thaabita oo sugan wey. Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi dhowr meelood buu xadiidka ku saxiixinayaa. Qaybta koobaad Sunan Nasaa-i oo meeshaan kasoo qaadanaynaa 2630 ilaa 2631 wuu ku saxiixinayaa. Sidoo kale Sunanu Tirmidi wuxuu ku saxiixinayaa raqamka xadiidka 810. Sunan Ibn Maaja wuxuu ku saxiixinayaa 2887. Sidoo kale Saxiixu Jaamic Sagiir 2899. Intaa iyo keyrkoodba iyo 2901 intuba wuu ku saxiixinayaa, iyo 2090 intuba wuu ku saxiixinayaa. Idan xadiidku waa xadiid haabita oo saxiixa weeye. Intaa markaan ka gudba, macnaha xadiidka muxuu yahay? Cabdullahi bin Cabaas baa wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: taabicuu, israaciya, bayna alxaji waalcumrati, xajka iyo cumrada israaciya, oo markaa mid la timaadaan kii kalena ku xujisiiya. Fa inahumaa, labadooda, xajka iyo cumradoo la israaciyo, yanfiyaani, waxay anfinhayaan oo tirtirhayaan, alfaqra, faqriga, iyo wadunuuba, dembiga ayay dhaqaan. Kamaa yanfi, si u anfiyo u dhaqo, alkiiru, buufinlaha, khabatha alxadiidi, birta iyo macdanta wasakdeeda, sida uu maarata buufinku uu u tuuraba. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid cadiima wey. Waxaanu ku jiray 10-ka sababood ee qofka u damaano qaadahaya maalqabeennimo ama adduun iyo aakhiraba u jamcinaya. 10 asbaabin tadmanu laka alghina wa kathrata almaali aw tajmacu laka addunya waddiin. 10-ka arrimood oo haddaad la timaadi mid kamida ay ku damaano qaadayso aad maalqabeyn noqonayso, adduun iyo aakhirana ama diin iyo duna way ku jamcinaysa. Midda koowaad waxaanu ka dhignay silatu raxim oonu shalay soo qaadanay. Maanta waxaa weeyaan almutaabacatu bayna alxaji waalcumra, kathratu alcumrati waalxaj, xajka iyo cumrada oo la badiyo, ayagana waa waxyaabaha faqriga lagaga baxa wey. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: taabicuu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada israaciya li. Halkaa culimadu waxay dhaheen dhowr macno way noqon kartaa. Xaj iyo cumro israaciya waxay noqon kartaa xajka markaad u kacdaan cumradiina dhex geliya, oo ama qiiraan ka dhigo, cumradii iyo xajka isku mar xidha oo hal camal ka wada dhiga, ama intaad tamatuc ka dhigatay ood cumraysati kadibna xajkii haddana ku xijisi, waa suurtagal bay dheheen. Waxaa kaloo suurtagalay dheheen mar kastoo xajka u kacdaan markaad dhamaysaan cumrana ku xijista, ama markaad cumro u kacdaan xajkiina ka dambaysiiya. Ama waxaa suurtagalay dheheen oo ixtimaal saddexaada in ihtimaam la siiyo, inaad badsati. Maalan waad xajiday sanadkan, baad xajiday sanadkii gudihiisaad haddana dhowr jeer cumro aad la timid, waa tataabuci weeyaan. Ama sanadkan baad dhowr jeer, laba jeer iyo saddex jeer ba sanadkii gudihiisa cumraysatay, kadibna xajkiiba haddana la timid, walow maalmaba ha udhexaysa iyo bilahaba udhexayse, mutaabacay noqonaysaa baa liyaha.
Mutaabaca ayay noqonaysaa. Walow su-aal ay imanayso oo fatre intee dhan baa cumrooyinka loo dhexaysiin karaa, yani cumradan ilaa cumrada kale laga gaadho fatre intee dhan baa loo dhexaysiin karaa. Waa kuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alcumratu ila alcumrati kafaaratun lima baynahuma walxaju almabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Yani cumrada ilaa cumrada kale laga gaadho kafaara gudba dhexdooda u noqonaysa. Marka labada cumre mise udhexaynaysa, nas soo arooray oo muddo intaa dhan ha udhexaysa la yidhi ma jirto. Laakiin selafka markii warkooda lasoo uruuriyo waxay iskugu imanaysaa waa inay udhexaysoon muddo. Cumro kasta markaad cumraysata inaad timihii wax xiirti baa la rabaa. Marka muddo timihu ka soo baxayaan 10 beri, 20 beri, 15 beri, kolba intay timihu kusoo baxaan. Yani Axmed bin Xambal iyo keyrkood waxay dhihi jireen, ama Anas binu Maalik wuxuu ahaan jiray markuu timihiisu madaxiisu madoobaadaba uu cumraysan jiray. Markuu madaxiisu madoobaada maxay tahay? Madaxii baa la xiiray. Idan markii tima soo baxaan madaxii wuu madoobaanaya, maaragtay, idaa xamama markaa ra'su, madaxiisu markuu madoobaado ayuu cumraysan jiray. Idan intii tima kaaga soo baxayaan xoogaa aad sakiinka la mariyo unbaad sugaysaa. Idan xajkii iyo cumradii oo la daa'imo oo la badiyo. Lafdi kale wuxuu ahaa: adiimuu bayna alxaji waalcumra, xajka iyo cumrada israacitaankooda joogteeya. Idan cumrada faraha badan, xajka faraha badan, ayagoo had iyo jeer markaad xajidi cumradiina dhex gashati, cumrada dhowr jeer intaad cumraysatana xajka aad xajidi iyo wixii lamidka. Xajka iyo cumrada oo la badiyo lisraraaciyo waxay ka mid yihiin. Wuxuu nabigu yihi calayh isalaatu wasalaam: xajka iyo cumrada israaciya oo badiya, maxaa yeelay labadoodaasoo la badiyo waxay anfinaysaa faqriga, faqrigay tagsiinaysaa iyo dembigay dhaqaysaa labaduba. Culimadu waxay leeyihin faqrigaa tagsiintiisu si xisiya inay noqoto waa suurtagal, oo xoolihii cadad ahaan ay ku bataan. Barakana waa suurtagal in Ilahay xoolihii uu ku barakeeyo, leanna cadad badan oo barakalayn waxba ma tarayo. Xoolihii inuu Ilahay kuu barakeeyo ayadna waa suurtagal wey, inuu Ilaahay barako fiican kuu dhigo iyo inuu Ilaahay cadad ahaanba kuu badiyo iyo inuu qaninimo qalbigaba kuu geliyo oo qalbiga aad taajir ka noqotay, intuba waa suurtagal wey. Laakiin xoolaha ayay badinaysaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan waa asbaabaha maaragtay lagu taajiro xajka iyo cumradoo la badsada wey. Sanadka dhowr jeer baad cumraysatay, haddana xajka aad xajinaysaa. Xajka markaad u kacday tamatuc samee ama xaj cumradii xajka isku daroo qiiraan ka dhig. Almuhim xajka iyo cumrada oo la badiyo laisraaciyo asbaabaha faqriga lagaga baxo, dembigana lagu dhaqo wey. Dembigana waa sakaa'irti wey. Marka nabig wuxuu yihi sida kiirka waxaa la buunfilaha qofka biraha tuma, birta intuu maaragtay bahal buufin oo dab uu geliyo, birta intuu dabka geliyo ku buufinaya. Markuu ku buufiyo birta wixii wasakoo dusha ka saaran oo dhan ayaa tegaya. Marka birtii iyo macdanta iyo dahabka iyo waxaasoo dhan markii dabka la geliyo buufinka lagu dhufto, wixii wasakoo dhan baa ka baxaysa. Lafdi kale wuxuu ahaa maarata xajka iyo cumrada israaciya, fa inahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuuba kama yanfi alkiiru khabatha alxadiidi waldahabi walfida. Birta wasakdeeda siduu buufinlahu u tuuro iyo dahabka iyo silfarkaba. Idan bahasha buufinka birta kulul markii lagu buufiyo say wasakda iyo waxa o dhan ay oga qaado ayaa xajka iyo cumrada la badiyey ood badsatay waxay kaa qaadaysaa faqriga iyo dembigay labaduba kaa dhaqaysaa. Idan waa camal aad iyo aad u qiimo badan wey, camal aad u qiimo badan inaan xajka iyo cumrada badsanno, ood cumrada la badiyo, xajka la badiyo, lisrara markastoo xajida cumradiina ku darsati iyo wixii ku saabsan. Laakiin arrimaha uu qofku maalintii gudaheed intaasoo jeer uu soo cumraysanayo, arrintaa waa laga fiican yahay. Leanna markastood cumraysata waxaa lagaa rabaa inaad madaxa xiirti baa laga rabaa. Waad cumraysata maantaad cumraysata, haddana berri baad soo cumraysata, haddana berri dambaad maka adoo joog kolba sii ordi. Maxaa weeyaan cumradii awey waxaad xiiri lahayd, timahaad xiiri lahayd. Marka waa arrin laga fiican yahay arrinkaas. Waxaa fiican xoogaa markii timuhu wax sakiin la marin kara ay noqdaan, madaxu soo yar madoobaada, inaad cumraysati baa fiican, inaad cumraysati baa fiican. Haddii kaloo wadankii aada deganayn oo dibadda aad ka imanaysa, dhowrkii biloodba mar soo cumrayso. Sanadki waa 4, 12 bilood, afar maaragtay, saddexdii biloodba mar soo cumrayso, saddexdii biloodba mar ka cumro haddaad keri karto. Haddii kale laba jeer ka dhigo, 5 biloodba mar marka cumrayso. Idan sanadka laba jeer cumro u kac. Idan waa aad iyo aad bu qiimo. Kadibna xajka ku xijisay. Idan ikhwati fillah, xadiidka waxaanu ku qaadanay xajka iyo cumrada oo la badiyo, ihtimaam la siiyo, uu qofku had iyo jeer uu badsado, inay faqriga lagaga baxo, dembigana lagaga dhaqo. Faqrigana waa lagu dhaqaa, dembigana waa lagu dhaqaa, sida buufinlaha uu wasakda birta oga qaado. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisananaa biasmaa xusna wa sifaat alculaa inuu xaqa nadso nuuna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa.
Alimaamu Ibnu Nasaa'i wuu baabaysanayaa baabka, baabu fadli lmutaabacati bayna alxaji waalcumrati buu leeyahay. Xajka iyo cumradoo laisraaciyo fadliga ay leedahay yuu u baabaysanaya. Dhammaan culimmadu way baabaysanayaan, way ishaarayaan halkaas. Hal mar ba xadiidka lafdigiisa ku celin. Alxadiidu 627 can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: taabicuu bayna alxaji waalcumrati fainahuma yanfiyaani alfaqra wadunuuba kama yanfiya alkiiru khabatha alxadiidi. Rawahu النasaa'iي wabnu maajah watirmidi, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.